Soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkeenan kooban oo aynu walaalaheen ku xasuusinayno khayr wanaagsan oo ballaaran oo dadka inta badan insha Allahu tacaala khayrkaasi iyagoo kor ka yaqaana haddana si hoosoo degaan degaan u gelin insha Allah ayaan rabaa inaan idinla wadaago khayrkaas oo ah khayr muhiim ah. Ka suuli mayno walaalayaal waxyaalaha manfacada noole adduunya iyo aakhiro in aan idinla wadaagayno. Nafta waxaa yacni khayrka u leh nafteenna iyo midda adinka tiina u leh khayr, waayo waxa khayr anaga nafteenna u leh adinkana waa idiin tahay. Sidaa darteed baan rabaa halka kan waxaan idinkugu soo gudbinayaa arrin muhiima oo aada u fudud oo yacni qurux badan oo qof kasta maanta laga yaabaa dhib inuu dhinac ka haysto, muruga ka haysto, walwal haysto, walbahaar haysto, waxyaalo badan haystaan, culaysyo badan kala duwan haystaan, waxyaalo badan oo nolosha ku saabsan oo si ciriiri u dareemay inay jiraan. Laakiin insha Allahu tacaala tan iyo salaadan idinla wadaagayo biidn illaahi waxyaalaasoo dhan bay furfuraysaa inta kooban ee daqiiqadaha ay soo socda ilahay idinkiis ayaynu idinkula wadaagaynaa. Salaadani waa salaad cajiib ah oo mucjiso ah. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iska daa khayrka uu afka nooga sheegayay oo noo tilmaamayay iyo midkuu samaynayay saan uga dayanee, muuqaalkiisa iyo noloshiisa iyo abuuristiisa ayaaba khayr ahaa. Insaannimadiisa, shakhsiyadiisaaba raxmad ummadda u ahayd. Inta waxaan loo dhiibinay khayrka iyo barakada haya usa afkiisa kasoo bixin ama usan ku dhaqmin. Salaada tan waa mid cajiiba, rukuuc ma lahan oo sujuud ma lahan oo weeso ooma baahna, laakiin faa'iido weyn bay leedahay. Biyo doonan maysid, weesada iga jabanna ma lahan, weeso ooma baahna oo rukuuc ma lahan oo dhaqdhaqaaq kale ma lahan oo sujuud ma lahan. Ciribteeda iyo mustaqbalkeedu waa wanaagsan yahay adduun iyo aakhiraba insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga warramay walaalayaa idiin soo gudbinaya waxaa weeye waa sirta ku jirta kusalliga nebiga lagu salliyay sala Allahu caleyhi wasalam. Salaada noocaasa waa mid aada u qaaliya. Qofka gelinka hore saddex jeer akhrista, gelinka dambena saddex jeer akhrista, Ilaahay idinkiis khayr badan oo adduunyo iyo aakhira leh, barako ayuu dareemaya Ilahay idinkiis. Salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noocaasi ugu yaraan xataa gelinka hore saddex jeer aad ku akhrisatid, gelinka dambena saddex akhrisatid, gelinka horena saddex akhrisatid, barakaya faa-iido weyn buu leeyahay. Salliga aynu idiin tilmaamaynana ma ahan mid oo yacni isku dhexyaca ama yacni aad laga yaaba erayo kooban aad hore u taqaanay, laakiin waa mid hadda aan idinla wadaago idiin sheegay wey qaabkan salligan rasuulka sala Allahu alay wasalam. Haddaad akhrisatid insha Allahu tacaala gafafkaada Ilaahay waa tiraya, macaasida looga toobad keenaa. Haddaad dembiye ku jirtid salligaan akhriso, dembigaani wuu kula qaraaranaya waana ka toobad keenaysaa. Faraxa iyo baraaraha iyo Ilaahay kuusoo jiidaya oo ku siinaya, ducadaada Alla ka ajiibaya, xaajadaada iyo dantaada Alla aqbalaya, irsaaqadaada Rabbi waasicinaya jala jalaaluh, cadowgaadaad ka guulaysanaysaa Ilaahay idinkiis jala jalaaluh. Sabab bay u tahay nooc kastoo khayr yahay in Alla ku siiyo. Salliga noocaan aan idiin sheegi doono qofkaad wardi ka dhigta, caada ka dhigta, dhaqan ka dhigta, Ilaahay jala jalaaluh wuxuu dejin doonaa Jannatulfirdows, wuxuu la saaxiibi doonaa Nabiyullaahi Maxamed, uu daris la noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinkaasoo dhan baa ku jira salliga aan idinla wadaagayo ama salaada aan idinla wadaagayo. Waayo salliga rasuulku waa salaad, salaadaha sunanka iyo kuwa waajibaadka waa salaada u taqaanaa, laakiin salliga rasuulku waa salaad calayhi salaatu wasalaam. Shakhsiyadiisaad ku sallinaysaa, waa salaad, rukuuc ma lahan, sujuud ma lahan, weesana kaama rabto. Afka erayadan ka dhibis, waxaan sheego dhan baad helaysaa Ilahay idinkiis. Jannatulkhuldi ayaad ku waari doontaa, Nabiyullaahi Maxamedna daris kula noqon doontaa Ilahay ee hadduu idmo jala jalaalu. Salligaasi waa maxay? Maxaad dhahaysaa? Dhegaysta. Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed fi lawaliina, wasalli Muxamed wa aali Muxamed fi laakhiriin, wasalli Muxamed wa aali Muxamed fi lmala'i alaclaa. Allahuma acdi Muxameda alwasiilata walfadiilata waldarajata alcaaliya. Allahuma inii aamantu bimuxamed calayhi salaatu wasalaam walam ara, falaa tuxrimnii yowma alqiyaamati ru'yatahu, warzuqnii suxbatahu, watawafanii calaa millati, wasqinii min xawti. Allahuma balliq ruuxa Muxamed calayhi salaatu wasalaam canii taxiyatan kahiirata wasalaama, inaka calaa kulli shayin qadiir. Salligaas wey. Ugu yaraan haddaad laasimtid gelinka hore saddex jeer, gelinka dambena saddex jeer, Ilaahay jala jalaaluhu noloshaada mucjisa ayuu ka kicinaya insha Allah. Haddaan idinkugu celiyo mar kale: Allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahu Maxamed ku salli, Aalkiisii ku salli fi lawaliina, dadkii hore ayagoo la jira, waalaakhiriina, dadkii dambe ayagoo la jira. Ilaahu Maxamed iyo aalkiisa ku salli calayhi salaatu wasalaam samada sare iyo malaa'igta agtooda. Ilaahu Maxamed waxaad siisaa wadadii iyo gaaritaankii fadliga badnaa iyo darajadii sarraysay qiyaamaha, shafaacada wey ee ummadda haddii Alle kuunaya u shafeeci doono, shafaacatu lcudmaa. Eeg haddee, Nabiyullaahi Maxamed isagoo shakhsiyadiisu shakhsiyadaha kale la mid ahayn ayaa qaraabadiisuna qaraabooyinka kale la mid ahayn ee dadka kale. Saasaa Ilahay u ammaanaya, ugu sallinaya. Ammaantooda waxaa lagu leeyahay darajooyin waaweyn lagu helaya insha Allah. Ilaahu anigu waxaan rumeeyey Maxamed, mana arag. Nabi Maxamed baa rumaysantihiin sala Allahu calayhi wasalam, rumaysanna ideylkeen, wamaca daalika maana arag. Si macna wahay, macnaa shakhsiyadiisa ka weji weji maana arag, laakiin waa rumaysanna. Inaad qabrigiisii siyaarayso, masaajidkiisi siyaarayso, belidkiisii tagtana waad xiisaynaysaa, waad jeceshahay, waad u ilmaynaysaa, waad u xiisaysaa. Ee Ilaahow aragtidiisa maalinta qiyaamaha hayseejin, maalinta qiyaamaha life aan u arko. Ilaahow Nebi Maxamed waa rumaysanahay, waa qalbigii ku weya, naftayda, hooyaday, aabbahay, carruurtay, wax kastaan ka jeclaa, mana arag. Ee qiyaamo Allow itus, soo hor istaaji, hayseejin wey. Ilaahow igu irsaaq la saaxiibnimadiisa aakhiro, inaan la saaxiibo diintiisana intaan adduunka markaan adduunka ka tagaynay igu dil, xawdkiisa qiyaamahana iga waraabi. Ilaahow nafta Nebi Maxamed waxaad iga gaadhsiisaa salaam iyo nabadgelyo tiro badan. Awood baa wax kasta Rabbiyo u leedahay. Haddii aan idinkugu soo celiyo waxa weeye: Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxameda fi lwaliin, wasalli Muxamed wa aali Muxamed fi laakhiriin, wasalli Muxamed wa aali Muxamed fi lmala'i laclaa. Allahuma acdi Muxameda alwasiilata walfadiilata waldarajata alcaaliya, daraja sare weeye. Allahuma inii aamantu bimuxamed walam arah, falaa tuxrimnii yowma alqiyaamati ru'yatah, warzuqnii suxbatahu watawafanii calaa millatih, wasqunii min xawdih. Allahuma balliq ruuxa Muxamed calayhi salaatu wasalaam canii taxiyatan kathiira wasalaama, inaka calaa kulli shay qadiir. Salligaas weeye salliga muhiim aan idinla wadaagayo. Nabi Maxamed iyo aalkiis sidaa ugu sallinaysid, Ilahay baad ugu dhowaanaysaa, adduun iyo aakhirana khayr baad ku helaysaa iyo barako. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo waa adkaarta kuwa ugu xooga badan. Marka qofka murugaysanow, walwalka hayow, xanuunsanow, xaajadiisii gudmila'da hayow, xanuunadiisii iyo dikaankiisu ay siyaadeenow, daawadaadi waa midda tan: ku salli sayidul anaam, makhluuqa Ilaahay kii sayidka u ahaa. Dikriga kan dadow badiya, qof kasta oo dhib haysta iyo mid farxadaysanba. Carabkaada yuusan ka daali, hana ka istaagin, hana ka shakin, hana yacni ka noogin. Mar walba xooji, xooji, xooji insha Allah. Si run ah oo yaqiina u laazim insha Allahu tacaala. La yaabka iyo mucjisooyinka nolosha dhexdaada waad ku arkaysaa. Murugooyinku waa tegayaan sababtiisa, hamiga iyo walwalku waa cararayaan. Ilaahay baaba ku salliyey samada korkeeda, Rabbi baa ku salliyey oo malaa'igtiisaa ku salliyey samaawaadka tan ugu sarraysa korkeeda. Ilaahay baa ku salliyey oo malaa'igtiisaa ku salliyey, kor baa looga salliyey. Ilaahayna annagoo dhulka joogo wuxuuna amray inaan ku sallino. Maxaa kulmaya marka? Salaadii iyo salligii khaaliqa Allaha boqorka iyo tii makhluuqa kulmaya. Yay u kulmayaan? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu ku sallino, allahuma salli calayhi wasalim, sala Allahu calayhi wasalam. Marka salligiisa aan badina calayhi salaatu wasalaam, nolosha dhinac kastay ka hagaagaysaa Ilaah idinkiis. Waa salaad muhiima oo kooban oo aada u qiimo badan insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Qoraalkana hoos ayaad ka fiirinaysaan salliga aan idin akhriyey. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.